Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Kulamadii la ciyaaray, Messi oo koobkiisa ugu horeeya Inter Miami la qaaday, su-aashii Ronaldo oo weydiiyey xali ayuuna ka jawaabay Lionel Messi. Kulamada kale la ciyaarana waan isla eegi doonaa iyo kulamada maanta la ciyaari doona horyaalada ayaana fiirin doonaa. Wararka ugu dambeeyay dhanka suuqa kala iibsigana waana eegi doonaa. Fadlan dadka cusubta channelka noo subscribe garee, like-tana ha ka iloobina, share-tana ha ka iloobina, dhanka page-kana asxaabta follow dhaha, dhanka commentiga ayaan kusoo pin gareyn doonaa. Aad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo ila socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulan ciyaareedkii habeenkii xali ahaa soo galay xilligii salaada agteeda, Inter Miami ayaa ku guuleysatay koobka League Cupka dalkaasiya Maraykanka. Oo ani waxaan dhihi lahay, koobkani maad noo keentaan habeenkii duhuradii xitaa maadna ciyaarsiisaan oo aan daawana aan ka wadaa macnaha, maxaa yeelay Lionel Messi waxyaabaha uu Maraykanka uu ka sameynayo waa wax inaba caadi ahayn. Ninkani habeenkii markii la seexdo, subaxii cibaano ayuuna sameynayaa. Habeenkii xali ahaa ciyaar barbaro 1-1 kusoo idlaatay ayaana 10 gool iyo 9 rigorooyin ee kaga adkaadeen kooxda Nashville lagu magacaabo. Lionel Messi ayaana u qaaday koobkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta ee Inter Miami. Inter Miami waxayba dhisan tahay haddaysan u badnayn 6 sano meelahaas ayay dhisan tahay. Koobkii ugu horeeyena Lionel Messi oo keliya ku qaadatay toddoba kulan inuu u ciyaaro ayuuna koob ku guuleystay. Taariikhda ma jirta xidig sidaas sameeyey, Lionel Messi keliya ayaa sameeyey. Waa magic ninkani, waa nin kale oo dadka dhan uu ka badan yahay, waa nin khaas ah Lionel Messi. Habeenkii xali ahaana goolka uu dhaliyay adiga ayaaba yaabay highlightska marka aynan daawanayay. Lionel Messi ayaa daqiiqada 23aad gool aad u qurux badan, goolashani waa goolasha ugu quruxda badan Lionel Messi uu dhaliyay ayayna ka mid ahayd, taas oo ciyaartooy oo kooxda Nashville lagu magacaabo ee iyagoo ku wada hareersan oo sidan ugu qaatay ayuuna shabaqa dhex dhigay kubad, xitaa free kick ayaa loo malaynaya goosha uu dhaliyay Lionel Messi. Ninkani ayaana daqiiqada 23aad goolkaas markuu dhaliyay kadib kooxda Nashville, laakiin maysan ahayn koox liidata, kooxdani way la xifaaltamaysa Inter Miami, maxaa yeelay kubado, fursado, weeraro ayay abuurayeen kooxdani ee goolal iska khasaaranayeen. Laakiin daqiiqada 57aad ayayna shabaq gaarsiiyeen kubad ee koorno ahayd, inkastoo ee Inter Miami daafacadeeda ee goolhayada ay kusii dhacday shabaqana gaartay, laakiin daqiiqada 57aad ayayna 1-1 ciyaartaasi noqotay. Kadib maxaa dhacay? Ciyaarta dhan walbo ayaa laisku weeraray, dhan walbo koox kasto weerar ayaana qaaday, laakiin 90-ka iyadoo kusii dhaweyd daqiiqada 71aad Lionel Messi ayaa kubad qorya ku dhuftay, laakiin waxaa ka darneed daqiiqadihii lagu daray xidiga Campana lagu magacaabo in goolhayaha uu ka tagay, daafac kale meesha ku dhacay ayuu keliya asii goosha shabaqa cunay ninkani. Goolkaasi ayaana Inter Miami ay ka niijibeen, laakiin rigoorooyin ayaana isla aaday. Rigoorooyinka markii laisla aaday, guud ahaan kooxda Inter Miami 10 rigoor, 11kii rigooro ay rideen keliya hal qof ayaa laga qabtay. Goolka guushana waxaa u keenay goolhayaha Caldener lagu magacaabo, kaasoo goosha 11aad oo asiga dhaliyay, laakiin kooxda lagu magacaabo Nashville goolhayaha ama boortiyarahooda ayaana ka khasaaray. Ugu dambeyn Lionel Messi ayaana ku guuleystay koobkii League Cupkii oo ninkaana la bilowday kooxda Inter Miami. Intoo ka keenay Lionel Messi haddii aad aragtiin waa yaabaysiin. Koobkani waa wareegyo oo wuxuu ka keenay wareega 32aad ka hor ayuuna ka keenay ninkani. Ugu dambeyn ninkani ayaana u qaaday kooxda kubadda cagta Inter Miami. Dabaaldeg gudaha Maraykanka ninkani waxyaaba uu ka sameynaya waa wax inaba caadi ahayn. Horta Ronaldo uu ku guuleystay koobka Arag Champions, laakiin Lionel Messi wuxuu sameeyey ayaa ka dar. Ninkan koobkan keliya ayuu dheelay, toddoba kulan ayaana ku qaadatay, toddobada kulanna ninkani uu ku qaadayo 10 gool ayuu dheliyay, laba goolna caawin ayuuna ka geystay. Lionel Messi ayaana koobkaas u qaaday, xitaa wuxuu noqday ninka ugu koobabka badan taariikhda kubadda cagta. Ninkani kubadda cagtan wuxuu soo bilaabay tan iyo 2003, 2004-tii, koobabka ugu badan ayuuna guuleystay. Daniel Alves ayuuna ninkani dhaafay. Marka Lionel Messi habeenkii xalay ahaa taariikhdaasi ayuu sameeyey. Inter Miami farxad uma dhinay caawa Maraykanka. Habeenkii xalay ahaa Maraykanka waxyaabaha ka socda adiga ayaa yaabayo. Lionel Messina taariikhdaas ayuu sameeyey, asigoo goolasha xitaa ku guuleystay, ninka ugu goolasha badan ayuuna noqday koobkani, 10 gool ayuuna ku qaaday. Guud ahaan kooxdani 10 gool ayuuna u dheliyey.
Koobkan intuu socdo keliya ayuuna ciyaaray. Horyaalka ayaan arki doonaa Lionel Messi iyo waxyaabaha uu sameyn doono. Intaan ayaan kusoo koobaynaa ciyaartan waxyaabihii laga dhahay. Haddii aynu fiirino habeenkii xaliha, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa horyaalka Premier League ciyaartay. 1 gool iyo waxba ayay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Goolkana waxa uu dhaliyay Julian Alvarez, Phil Foden ayaana ka caawiyey. Manchester Cityna guushii labaad Premier League ayay gaartay, laakiin Manchester City daciifnimada weli way ka muuqataa. De Bruyne maqnaanshihiisa Haaland dhibaato ayay u noqotay, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester City markaani in ay fakato ayay bilaabatay. Haddii Haaland laga waayo, ciyaaryahan kale in lagu fakado. Gundogan goolashiisa waa lagu faa'iidin jiray, laakiin Manchester City sanadkaani waa laga dareemaya habacsanaanta ka jirto. Kolley Man City horyaalka waa bilaab, haddana way baxsatay, 1 gool iyo waxba Magpies-ka ayaana kaga adkaatay. Xidiga Phil Foden ayaa habeenkii xalay ahaa qaas u ahayd, maxaa yeelay toddoba fursadood ayuuna ninkaani abuuray kulankii Newcastle. Waa in ka badan 131 kulan ninkaani oo dhammaan tartanka ama tartamada oo kasoo muuqday oo sidaas uusan sameyn ayuu habeenkii xalay ahaa keliya ku sameeyey kooxdii Magpies-ka, asigoo la ciyaara toddoba fursadood ayuuna abuuray, gool ayuuna caawiyey. Manchester City 1 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid habeenkii xalay ahaa iyadana 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay, laakiin Jude Bellingham ayaa habeenkii xalay ahaa wacdara dhigay. Ninkaani Real Madrid si uu u imaadayba ma u ekaba ninkaani nin kooxda ku cusub, nin lacaga fara badan ku fadhiya uma eka maaya, maxaa yeelay bandhiga kasii sareeya ayuuna kulan walba sii sameynaya. Kulamada pre-seasonka wayna ogeynay, kulanka furitaanka horyaalkana wayna ogeynay, laakiin Jude Bellingham ayaana laba gool dhaliyey, gool kalena Vini ayaa u dhaliyay. 3 gool iyo 1 Real Madrid oo gool lagu hormaray ayayna uga bedeshay. Ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa la sheegayaa ninkani waa ciyaaryaankii labaad ee ugu da'da yaraa ee goolka dhaliya labadii kulan ee ugu horeeyay La Liga tan iyo qarniga 21aad. 2007 ayaan ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Susweta, xidiga lagu magacaabo, 19 sano 275 maalmood ayaana ku qaadatay keliya. Ninkaas ayaa ka da'yaraa mooye, Jude Bellingham xidiga labaad ayuu noqday. Ciyaaryahanka Real Madrid ninka lagu magacaabo Jude Bellingham waa ciyaaryaankii saddexaad ee ku lug leh gool labadiisii kulan ee ugu horeysay La Liga tan iyo qarniga 21aad. Wesley Sneijder ayaa horey sidaan u sameeyey Agoste 2007dii iyo Munir El Hammadi, xidiga lagu magacaabo, September 2013-ka. Marka ciyaaryahanka saddexaad ayuu noqday Jude Bellingham. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee u ciyaara Real Madrid Toni Kroos waa ciyaaryaankii afraad ee caawin ugu badan sameeya La Liga tan iyo xil ciyaareedkii 2014 2015 markuu kusoo biiray. Keliya Antoine Griezmann ayuuna la barbar noqday oo 63 sameeyey, isagoo ahaa ciyaaryahankani qad dhexe waaye. Marka waxyaabahaas ayuuna sameeyey Toni Kroos, ninka afraad ugu caawinta badan ayuu noqday. Toni Kroos waa ciyaaryahan keliya kulan qaybtii hore ciyaarta asigoo ciyaaraya 52 taabasho ninkani uu sameeyey. Xitaa kooxda kubadda cagta Almeria ayuuna ka badnaa ayaa la leeyahay ninkani waxyaaba uu sameeyey, inkastoo ciyaartaasi ku dhaawacmay. Real Madridna 3 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Waxaa kaloo jiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain inay 1 gool iyo 1 ee la dhaafweysay kooxda kubadda cagta Toulouse. Mbappe soo laabashadiisa gool ayuu dheliyey, gool penalty ah, laakiin qaybtii dambe ciyaarta 87 daqiiqo ayaana laga bareejiyey, inkastoo xitaa Paris qaybtii hore ay dhaliyeen. Dhanka kale, Inter Milan ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee AS Monza. Lautaro Martinez ayaana labada gool dhaliyay. Marka Inter Milan way guuleysteen. Kulamada habeenkii xalaha la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaynu eegi doonaa kulamada maanta la ciyaari doono. Premier League oo kale, Chelsea ayaa 12-kii bar West Ham ayay la ciyaari doontaa, waa abi Chelsea. Aston Villa, Everton 10-ka sac ayay ciyaari doonaan, halka dhanka Spain Barcelona iyo Cadiz ay ciyaari doonaan. Atletico Madrid iyo Real Betis 4 sac iyo bar, Barcelona 2 sac iyo bar ayayna ciyaari doontaa. Girona iyo Getafe ayaa qayb ka ah. Serie A-da Roma way ciyaari doontaa 1 sac iyo bar Salernitana. Atalanta iyo Sassuolo 1 sac iyo bar, halka Lazio iyo Lecce 3 sac 45 daqiiqo. Udinese iyo kooxda kubadda cagta Juventusna iyadana 9-kii 45 daqiiqo ayay ciyaari doonaan. Gabdhaha ayaa finalka maanta la ciyaari doonaa oo 7 saca. Spain iyo England ayaana wada madalsan. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa in Joao Cancelo sida ugu dhaqsiyaha badan xidigani gagada Camp Nou ay u keeni lahayd. Kooxda La Liga ayaa rajeynaysa inay heshiis ama hal xilli ciyaareed ah ay ku soo qaadan doonto xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Intaan xidigan xitaa Sheegayaa Barcelona haddii xidigan amahay kusoo qaadato xagaaga dambe, 45 milyan ayayna ku iibsan doontaa, inkastoo waajib ahayn. Xidigana wuxuu kusoo socdaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markaani doonaysa xidiga lagu magacaabo Ryan Gravenberch, kaas oo ay doonayaan xidigan qadka dhexe inay kooxdooda kusoo darsadaan, xilli tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ninkani kalsooni ku qabo in uu kooxdiisa imaan doono. Haddana wakiilo ama indheyaal ayaa hore loogu diray ama wakiilo ayaa loogu diray heshiiskan inay soo gebagabeeyaan. Liverpoolna waxaa la sheegayaa saxiixan qadka dhexe in goordhow uu imaan doono. Xitaa diyaar ayuu u yahay Ryan Gravenberch inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida The Mirror ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa weli sii dardargelinaysa xiisaha ay u qabtay xidiga Folarin Balogun, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal u ciyaara. Ninkan 50 milyan oo pound ayaana lagu qiimeeyaa. Chelsea xiriir ayay la sameysay la taliyaalkiisa ama wakiiladiisa xidigani, sidai xidigani gacanta ugu soo dhigi lahayd xidiga u dhashay dalkaasi ee Mareykanka. Blues weeryahan ayay baadigoob ay ugu jirtaa, waxayna doonaysaa 22 jirkani in gacanta ay kusoo dhigto, sida Talk Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City Joao Cancelo uu ka tegayaa, bedelkiisana waxay raadsanaysaa xidig dambeed bidix kaga ciyaara, nik lagu magacaabo Valentin Barco. Xidiga lagu magacaabo Boca Juniors ayuuna u ciyaaraa, waxayna diyaar u yihiin kooxda kubadda cagta Manchester City inay xidigan gacanta ay kusoo dhigaan, xilli kooxda kubadda cagta ee Brighton xidigani ee xiiso u qabto. Manchester City diyaar waxay u tahay in ay ka dulqaado kooxda Brighton xidigani, maadaama Joao Cancelo haddii uu ka tago firaaq ayaa kusoo bixi kara kooxda kubadda cagta Manchester City. Pep Guardiola xidigani ayuu doonayaa in kooxdiisa loo keeno, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaana markaani qaboojisay xiisaha ay u qabtay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fulham iyo xulka Portugal Joao Palhinha oo 28 jir ah. Xidigani waa iskaga talabaxday kooxda kubadda cagta ee Liverpool xiisaha ee u qabtay, maxaa yeelay waxay doonaysaa xidiga kaleeto qadhaxa, maadaama xidigan Joao Palhinha uu dhaawac yahay, sida 90 minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wax niyad u haynin in ay iibiso xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo xulka Ghana Thomas Partey oo 30 jir ah, iyadoo xiiseynayaan kooxaha Sacuudi Carabi iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Fenerbahcena qayb ayay ka tahay. Marka Arsenal waxay doonaysaa xidigeeda in ay sii haystaan, sida Express ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigii ka tirsanaa Hakim Ziyech ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Si official ayaana loogu soo bandhigay xidigani. Qandaraas amaah ayuuna hal xil ciyaareed ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Chelsea ayaana warkaas xaqiijisay, laakiin waajib ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Galatasaray xidigani in ay si toos u iibsan doonto xagaaga soo socdo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa xaqiijisay Aleksandar Mitrovic inuu ku biiray kooxdooda. 50 milyan ayayna kusoo qaateen, heshiis 3 sano ayuuna u saxiixay. Si official ah ayayna usoo bandhigeen xidigana. Lambarka 9aad ayayna xidigani u xireen kooxda kubadda cagta Al Hilaal oo isdhistay. Neymar ayaana imaaday kooxdani, xidiga kaleetana way sii joogeen. Haddana si rasmi ayaa loo soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Aleksandar Mitrovic, kaasoo Fulham kaga imaaday, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Marco Verratti ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, Al Ahli aan dhahay. Heshiiska shaqsiga ayuuna la gaaray kooxdani ka tirsan gudaha Sacuudi Carabiya. Haddana waxa u socdo wadahadal kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, kooxda kubadda cagta Al Ahli. Ninkani wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto gudaha Sacuudi Carabiya lacagaha taalo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya saxiixa da'yarka garabka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, ninka lagu magacaabo Bradley Barcola, xidiga lagu magacaabo, kaasoo xulka Faransiiska u dhashay. Labadani kooxood Premier League ayaa ku dagaalamaya, laakiin Paris Saint Germain ayaa ku dhow xidigani in 50 milyan ay kula wareegto 20 jirkani. Si lama filaan ah ayaana xidigani ugu qaadan doontaa. Labada kooxood Premier League ayaana lacaga badan ku bixiyay Premier League, laakiin waxay u muuqataa in Paris Saint Germain xidigani ay ku garaaci doonto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidiga Benjamin Pavard oo xiise ka helaya kooxaha Premier League sida Arsenal iyo Manchester United, ayaana laga yaabaa inuu dhabarka aadiyo, kaasoo ku biiri kara kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee wadahadal kula jirto. Sky Sport Italia ayaa sheegaysa in labadan kooxood xidigani uu dhabarka aadin doono, gudaha Italia ayuuna imaan doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.